Gebi ahaanba waxaan ku wargelinaynaa dowladda iyo hay-adaha amniga iyo gebi ahaanba cid walba oo mas-uuliyad ka saaran tahay degmada Caabudwaaq in aysan jirin wax doorasho ah oo ka dhacaya degmada Caabudwaaq, annagoo u sababeynayna xaquuqdii naga maqnayd. Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Halkan waxaa shir ku yeeshay guddiga shaqaalaha degmada Caabudwaaq ee doorashooyinka. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa ama guddigu uu soo saaray war murtiyad dhowr qodob ah. Qodobka koowaad, waxaan kula hadlaynaa guddiga doorashada heer federaal iyo heer stateba. Waxaan ogeysiinaynaa ama gaarsiinaynaa guddiga doorashada in gebi ahaanba shaqaalaha degmada Caabudwaaq noocyadooda kala duwan, hadday noqoto darawliintii, hadday noqoto kuwii ka shaqaynayay seejooyinka oo diiwaangelinta qaabilsanaa, in gebi ahaanba xuquuqdoodii iyo kontraktigii lala galay ay oofin waayeen wakiiladii u qaabilsanaa degmada Caabudwaaq guddiga doorashada ee heer federaal. Kontraktiga wuxuu soo bilowday 25-kii bishii lixaad, wuxuuna ku ekaa 25-ta bishii toddobaad. Gebi ahaanba waxaa dhacday in mar labaad, iyadoo aan la wargelin loona sheegin xaquuqdoodii halka ay ku maqan tahay, in trading kale loo furay, loona sheegay inay mar labaad shaqo galahayaan. Cabasho dheer oo shaqaalaha uu u gudbiyey guddiga gebi ahaanba lagama hoos qaadin cabashooyinkii kala gedisnaa. Halkaas waxaan kaga gudbahayaa fariinta guud aan gaarsiinayno guddiga doorashooyinka heer federaal. Qodobka labaad, waxaan go'aan ahaan guddigu uu soo saaray ama shaqaalaha degmada Caabudwaaq in gebi ahaanba 30-ka bisha haddii la gaaro oo dowladdu iyo guddiguba u asteeyey inay dhacdo doorashadu. Qodobka labaad, waxaan ku wargelinayaa hay-adaha amniga degmada Caabudwaaq. Waxaan si gaara ula hadlaynaa taliyaha booliska oo riboodyo kala gedisan ay nagu soo gaarahayaan in saacadaha hadda aan joogno degmada Caabudwaaq ay soo gaarahayaan ciidamo tirabeela oo loogu talagalay in lagu muqiininahayo doorashada ka dhacaysa degmada Caabudwaaq, ayadoo la rabo in xaquuqda shaqaalaha la duudsiiyo. Qodobkaas waxaan si gaara ugu sheegaynaa hay-adaha amniga mas-uuliyad darrada halkaas ka timaada. Waxaan u sheegaynaa in taliyuhu uu mas-uuliyaddaas qaadan doono. Qodobka saddexaad, waxaan kula hadlaynaa shacabka degmada Caabudwaaq iyo mas-uul walba oo degmada jooga. Waxaan u sheegaynaa in seejooyinka gebi ahaanba ay xiran yihiin ilaa amar dambe oo ka yimaada shaqaalaha degmada Caabudwaaq. Wabilaahi towfiiq.